Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin, waxaynu leenahay kulan wanaagsan. Wareedkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladaha Turkiya iyo Eritrea oo laga codsaday inay ciidamay qalab usoo daabulaan Soomaaliya. Wargeedka The Eastern Africa ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya wuxuu cadadkiisa shalay oo Sabti ahayd qoray inay dowladda Soomaaliya taageero military haatan ka dooneyso dowladaha Turkiga iyo Eritrea. Wargeyska wuxuu qormadiisa ku bilaabay: "Dowladda Soomaaliya waxay wadaxaajood kula jiraan dowladaha Turkiga iyo Eritrea si ay taliyaashooda ciidamada qalab military ay usoo daabuli lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya marka ay ciidanka AMISOM ugu dambeyntii ay ka wada baxaan Soomaaliya sanadka 2021-ka." Waa siduu wargeysku qoray. Wargeyska The Eastern Africa waxa uu qoray in daadgureynta ciidamada Turkiga iyo Eritrea loo baahan yahay in marka hore ay ansixiyaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyadoo haatan muran ka jiro amarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey wejiga daadgureynta ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, xilli ay ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliyana aysan lahayn awood buuxda oo ay ku sugi karaan ammaanka guud ee dalka Soomaaliya. Wargeyska waxa uu qoray in dowladda Turkiga hogaaminayso deeqbixiyaasha caalamka ee Soomaaliya, islamarkaana ay balaayiin doolar ku maalgeliyeen mashaariicda kaabayaasha Soomaaliya ee wadooyinka, isbitaalada, dugsiyada iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wargeyska waxa uu kaloo qoray in dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Eritrea dhowaan yeesheen isbahaysi ay kaashanayaan arrimaha dhaqaalaha iyo ammaanka ee dalalka Geeska Afrika. Dhinaca kale, danjiraha dowladda Turkiga u jooga Kenya, Axmed Kamil Miroglo, oo uu wargeyska The Eastern Africa wax ka weydiiyey inay Turkiga Eritrea ciidamo diri doonaan Soomaaliya, waxa uu danjiruhu sheegay inuusan ka warhaynin la tashiyada noocaas ah, waxuuna doorbiday inuu wargeysku arrimahaasi wax ka weydiiyo safaaradaha Turkiga ku leedahay gudaha Soomaaliya iyo Eritrea. Haddii ay dalalka Turkiga iyo Eritrea ku tallaabsanayeen Soomaaliya usoo diraan saraakiil ciidan iyo qalab military, waxay taasi muujinaysaa inay Soomaaliya guul gaar ka gaartay, iyadoo howlgalka AMISOM ee deeqbixiyaasha caalamiga taageerada keela la filayay inay tababar siiyaan 30,000 oo askari, balse haatan ay tababareen 10,000 oo keliya. Waxaana la filaya in ciidanka AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya sanadka 2021-ka. Wargeyska The Eastern Africa waxaa kale uu sheegay in howlgalka AMISOM muddadii ay joogeen Soomaaliya ay tababareen oo keliya 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka ammaanka ee dowladda federaalka, iyadoo beesha caalamka ay qarash badan ku bixisay tababarka noocaas ah. Si kastaba ahaatee, dowladaha Eritrea iyo Turkiga weli kama aysan hadlin warbixinta uu wargeyskaasi ku sheegay inay ciidamo qalab usoo diri doonaan Soomaaliya marka ay ciidanka AMISOM laga daadgurayo Soomaaliya sanadka 2021-ka. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya weli kamaysan hadlin arrintaasi. Daawadayaal, xubintii warka waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantiin daawashadiina.